In ka badan 230 arday oo ka qalin jebiyey dugsiga sare ee Muuse Yuusuf oo ku yaala Laascanood ayaa munaasabad qiimo badan loogu sameeyey magaaladaasi. Sida faahfaahinta warkaasi inoogu hayo waryahayaga Mawlid Haradigeed.
Munaasabad ballaadhan oo lagu soo guutinayay in ka badan 230 arday oo ka qalin jebiyey dugsiga sare ee Muuse Yuusuf ee magaalada Laascaanood ayaa maanta lagu qabtay hoolka weyn ee jaamacadda Nugaal, iyadoo munaasabadan ay kasoo qayb galeen aqoon-yahano, odayaal, cuqaal iyo qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Sool iyo maamulka dugsigaasi, waxaana la bogaadiyey ardaydii ka qalin jebisay.
Waa laga soo gudbay heerkii layskontaroolayey, waxaa loo soo gudbay heerkii mas-uuliyadeed. Sekondariga mar haddii la dhammeeyo, waxaa loo soo gudbay heerkii mas-uuliyadeed.
Badan dhallinyarada waxaa ka lumay ikhtiyaarka iyo doorashada ay waxbarashada heer jaamacadeed markay soo gaarhaan ay dooranayaan. Waxaad dooranaysaa yuu noqon wax laguu dooro, yuu noqon waxaad tidhaahdo saaxiibkay muxuu qaatay.
Deegaankeenna inaynu ka faa'iidaysanno waxaynu u baahannahay inaynu meelo shisho u hanqaltaagina, aynu dadkeenna aaminno iyo dalkeenna aaminno.
Qayb gashaan oo gobolkiinna iyo jaamacaadkiinna aad aamintaan. Aqoontuna qofkay ku xidhan tahay, jaamacadda iyo meesha uu tegayaa kuma xidhna. Inaad meel tagtaa macna samayn mayso, laakiin waxaa macna samaynaysa waxaad baratid iyo waxaad noqotid.
Deegaankan iyo gobolkan aad u dhasheen khasaaraynina. Jaamacaddan aynu fadhino iyo kuwa kale ee gobolka ku yaal ee laydinku talagalay ha khasaaraynina oo ha marinina.
Waxaan diyaar u ahay inaan ka caawiyo ardayda wixii talo iyo tusaalaha inaan ka siiyo, anoo rabo inaan wakhti siiyo, talooyinka ku habboonna siinayo haddii Alla idmo.
Midka ismala awaalay u muuqan weydo macdanta adaga samuuradda lagu qubaayo ama samado lagu ballamo jahliga lagu eryaayo, ayaan darro wuxuu ka qaadaa ismun Ibraahim oo magaciisu odhan kari waaye. Waa salaamantiin.
Dardaarankaygu waxa weeyaan, ha noqonina kuwa iyagoo nool dhintay ee noqda kuwa iyagoo dhintay nool ee la xusuusto. Saa darteed raad ka taga, hooyo fiican noqda, aabba fiican noqda.
Annagu ka gurmad ahaan waxaanu ku guulaysannay qof kasta oo muwaadin ah oo reer Laascaanood ah inuu korontada gurigiisa ku jirta uu si xorriyada u shito, isagoo aan ka welwelayn marka bishu dhammaato warqaduu ka naxo oo waxa ku qoran uusan garanayn in loo keeno.
War kuraad gurigiinna hortiisa daaraddiinna ku beerto laba geedoo yaanya ah oo uu reerkiinnu isticmaalna, bal wuxuu soo saaro. Waxaan leeyahay waxbarashada ficil ha loo bedelo.
Sekantariga meesha ugu wacan Muuse weeyaane, laybareeringelin ma jiro maanta gobolkeenna.
Brofesoorkii imtixaanka waday oo aannu aad u saaxiibnay oo aannu sheekaysanay wuxuu igu yidhi, intaan imtixaan qaadayey oo aan magaalooyin marayey oo aan deegaamada tegayey, iskuulka Muuse Yuusuf ardayda fadhida waxay noqdeen ardaydii ugu akhlaaqda iyo aqoonta wanaagsanayd.
Sacuudi iyo Itali maaha, saxaarahoo la maro maaha, gaal daba saqle maaha, sawdkiisa raac maaha. Sumcad waxaa ku leedahay diinteenna sugan weeye, soomaalinimo weeye, saaxiibadaa weeye. Ku samir Soomaaliya, ku samir, ku samir Soomaaliya.
Hal shay ayaan idinku boorinayaa: aqoontu, arday, aqoontu ma aha mid taalla jaamacado dabadeed. Haddii aad tihiin reer Laascaanood, Laascaanood baad ku qalin jabisay, Laascaanood wax ka baro. Taladaasaan idiin soo jeedinaya.
Ardaydani waxay isweydiisay oo wax badan la fagurtay, war xaggaynu jaamacadu doonaynaa? Waxaannu isla qaadannay dhowrkaa boqoloo gobolka ka qalinjabiyey inay jaamacadaheenna aanu gallo annagoo isku duuban oo aanan tahriibin oo gobol kala aadin.
Waalidiintiinna ha dhibina oo dadka ha dhibina oo 700 oo magafays daba yaalla oo nin waliba guri buu samaystay. Wallaahi nolol aad ku gaadhaysaan Yurub iyo Maraykan wallaahi ma jirayso. Haddaad tagtaana xaaladda dadka tegey waxba sawirradan ay soo dhigayaan Facebookyada iyo sawirrada ay idiin soo dirayaan waxba kama jiraan.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shirkadda Dahabshiil Group, in aan bilowno haddii ilaa yidhaahdo guurwadareedka wax la yidhaahdo 10-ka qof ee ugu horreeya ee inamada ah iyo 10-ka hablood ee ugu horreeya oo hal habeen dhacda haddii ilaaha yidhaahdo.
Waxaan u malaynayaa maanta waxbarasho meel doonan maysaan baan u malaynayaa. Waa Jaamacadahan iyo iskuullada ay ugu filan yihiin, kuweenna aynugu filan haddii lahaydmo. Waxaan leeyahay dadkiina iyo dalkiina u shaqeeya, nabadgelyada ka shaqeeya, wanaagga ka shaqeeya.
Weli Ismaaciil Haradige, Somali News TV, Laascaanood.